Wasiirka Shaambuura, mid waxa Cabdi Bariya, mid reer Guuleed Suldaana, mid waxa Guunyowa. Ma saasaa doonaysiin? Ilan ummad baa dalkaynala leh, dalkiina madaxweyneynu ka nahay. Bal waxaynu u baahannahay sheega. Kaftanka inaga xidhnaayo, kursigaasaynu ka yara raagnay, kursigii geynay. Afar wasiir buu Muuse Bixiina siin jiray, afartiina dee kanayna sii. Afar Xirsi haa, laba wasiir oo Xirsi Cismaana, mid reer Weyda, mid waxa weeyaan reer Sugulaa, mid reer Caynaasha. Ma saasaynu doonayni? Mid reer Cabdi Xirsiya, mid reer Xuseena, ma saasaynu doonayni? Mid Ugaadho Cumara, mid ba waxa maxee nimankii la odhan jiray Bahaa Ismaaciila. No, saa ma doonayno. Waxaynu doonaynay dalka iyo dadka inaynu hogaamino. Garxajisow, intiina dalka joogta ee bilaa camalka ee meelaha fadhiya, Habar Jeclo qaadka u qaada, ka kujaxaada. Dalkii baad haysataa kudhaada, dalkii baad haysataa, jaadka noo qaad, geed qaada u qaad, kiilo qaada si waayo dalkii baynu haysanaa, madaxweyneyaal baynu, madaxweynenu dalkii ka nahay oo wasiirkii madaxtooyadaynu dalkii ka nahay. Dee fahma wixii, fahma wixii baydaan garanayn. Geedka qaadi, $30 miyuu ka badan yahay? U qaad ka kushaxaada, waa $30 u dir, dhig qaad. Waxa hilibkana cundhe laandheeranimo. Waxaa la yidhi meesha magacaaga ku baayo, maalkaaga ku boo. Dowladda la shaqeeya saareertaaga. Waa maxay? Reer hebel baa ardaa hebel baa waxba la siinin, ardaa hebel baa fulana, ardaa hebel baa kadhiisha. No, waxaa ka bax. No, biji biji baa la dhaha. Waxaa niyo waxaa shimbiro yahow heese baa la dhahdaa. Dalkiiba madaxweynaad ka tahay be, madax meel la taabto ka sarraysa miyaad garan karaysa? Dalkiiba madaxweyneynu ka nahay, innagaa hogaaminayna. We are proportional rundown motion niyow. Dalkiiba madaxweyneynu ka nee, waynu hogaaminaynaa. No, de weli waxaan u malaynayaa qaar ba Garxajiska mucaarad soo haysta. Wallahi waxaan u malaynayaa Garxajiska qaar baa soo haysta, mucaarad soo haysta. War waxaa ka baxaniyo, waxaa ka baxa, ignore gareeya dalka waxaweyaan iyo ummadda wadajirka. Aynu dhalinyaro ka shaqayno, aynu ka shaqayno dadka dalka midayntiisa, aynu ka shaqayno, aynu ka shaqayno horumarinta dadka iyo dalka iyo diinta, aynu ka shaqayno. Madaxweynaha iyo dowladda aynu dhisnayna Garxajisdee gaar uma lahayn ee ummadda ay nala lahayd, ummadda ay nala lahayd, dalka iyo dadka ay nala lahaa. Habar Jecla ay nala leh, Habar Walba ay nala leh, Gabooya ay nala leh, Ciisa ay nala leh, Samaroonba ay nala leh, Arabba ay nala leh, Toljaal ay nala leh, Dhulbahanta ay nala leh, Warsangeli ba ay nala leh. Innaguna waxaan nahay, we are partner baan nahay Republic of Somaliland. Hahe, ka mid baynu nahay innaguna dee dadkaa madaxweynaha uu yahay Ciro. Maalin buu inoo baahnaa, maalinta uu inoo baahnaa waxay ahayd amba hal isii amba hal ii dheh. Dee labadiiba waynu isugu darnay. Markaa ummaddiina way nala qaadato, madaxweynuu noqday. Dee hadduu madaxweyne noqday aynu ku ixtiraano. Muuse Bixi afar wasiir buu ina siiyey, afartii kana ina sii dee, oo weliba wasiirkii madaxtooyadu ku jiro. Isagii waa kaa fadhiya, isagii baabayna matalabe. Isaga Ciro weerdhaas kaan furum Cabdiraxmaan Ciro maanu innaga inaga iman, maanu ninkan Xaajis ahaynte. Isaga hadda innaga ina matalo halkaa fadhiyade. Odayada Garxajis intuu u yeedhay buu ku yidhi: "Ma wasiirre aad ii keensataan baan idiin magacaabaa, mise waxaan idiin magacaabaa wasiirre idinka wax idiin qabtoon jeebkayga kala soo baxo?" Waxay yidhahdeen: "Adigu waxaad jeceshaa noo magacow." Iisoo duceeyey buu yidhi. Niyow albaabkaana ka baxa. Albaabkaasay ka baxeen. Dee ninku ha shaqeeyo, 6 bilood buu fadhiyaaye, 6 months bes buu fadhiyaa. Ha shaqeeyo, dalkaiyo dadka wax u qabto, innagana aakhirka waxbuu inoo qaban. Dee ummaddaana wax u soo qabto. Ninkaaga waa la iska rabtaaga hadeeg, waa loo sacbiyaa, waa la toosiyaa, horow socaa la yidhahdaa. Anigu waxaan halkaa u fadhiyo, aan u xiiqsanaa oo aan u qaylinayay inuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo maalin unde. Waa kaa madaxweyne noqday de, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bal Yurub baan joogaay, ma beriisisii baan leeyahay? Ma no, kama doonayo. Haddana inuu hore u socdo oo asaagii iyo cadowgiisaba buufiyo, oo Etoobiyadaa buufiyo, oo Kenyadaa buufiyo, oo waxaasoo dhan buuri afka kaga sii tufaan doonaya. Dee ummadda reer Somalilandna uu shaqeeyo, nacabkaa Xamar joogana uu afkaa ka laado. De waxaan wax u qabanayna anigu waa systemkaa maanta jiradii kii aan dhisayna. Anigu de ma macaaradayo ee waan taageeraya, waan ku ag dhimanayaa dee. Waayo ma haddaan maanta taageero, dee shalay baan beenaala ahaa. Markaan dee waxa weeyaan dee maanta waxaasoo wanaaga, horumar ah, jidadka, wadooyinka, walaalaynta, hubka dhigista, qaramaynta, waxa maaragtay ictiraaf raadinta, haddaan ka hor imaado, dee anaa kadaaba. Before iyo after baan ahay dee. Who am I? Haddee dowlad baanu dhisnay, aanu partner ka nahay oonu ummadda reer Somaliland ula simanay. Ciro maalintu noo baahnaana dee waxbaanu u qabanno, waanu tarnay oo waajib saaran buu ahaa. Siduu anigaba wax igu qaban lahaa haddaan musarax ahay baan anna wax ugu qabanay. Hadday tahay waxa weyaan diiwaangelin, hadday tahay kaadhadh.
Hadday tahay codayn, hadday tahay maalgelin, hadday tahay shidaal, hadday tahay gawaari la kireynayo, hadday tahay dad aan rarayno, xitaa isagu nooma ogeyn. Laakiin waajib annaga nasaaran buu ah, shakhsiyan dee nasaaran buu ah. Kaayiga gudan oo ka soo baxnay annagu uguna abaal sheegan mayno. Dee nin tolow haayo wixii ii qaban lahaa baan u qabanayay, waa waxa tolnimada loo yihi. Laakiin markii ninkii aan taageerayey ee aan watay, aan waxaasoo hiil iyo hoo iyo dhib iyo dhibaato iyo aan xitaa no face u ahaa, ummadda beelahan xitaa qayb gelaynay, moogtahay, oo sometimes de artillerigay nagu soo ridaan baanu ka hortegaynay. Hadeeg markuu ninkii madaxweyne noqday, soo inaan madaxweynenimadii ku ixtiraamo ma inaan meelahan ka guuxguuxaaba? Maya de, maya, ma noqonayso de. Wixii aan dhisay, madaxweynihii aan dhisay iyo systemkii aan dhisay, dee waa inaan ka dambeey. Waxaan u dhisay inuu isagu madaxweyne noqdo, Khadar wasiirka madaxtooyada noqdo, ay laandheereeyaan, Cismaan Afkaab noqdo wasiirka jidadka, ay laandheereeyaan. Dee ayaan u dhisayay de anugu, ummaddaa kalena ay laandheereyso oo dalka iyo dadkana wax loo qabto de. Marka walaalayaal, dhalinyaro badan baan arkaayo meelaha Garxajisoo xaafadeedoo yuus yuus bilaabay yuusaya. Walaalayaal, yuuska iska daaya. Dowladdana aynu la shaqayno, dowladda aynu gacmaha qabanno. Hay, dowladda gacmaha waxa weeyaan aynu la shaqayno, dowladda waxa weeyaan hore u kacayno. Ummaddii reer Somalilandna dee sharaf bay naga mudan tahay iyo karaamo. Ummadda reer Somaliland waa dad fiican, waa dad goba, waa dad bilaa cuqdada. Inkastoo anigu dee kolley berigii aan mucaaradka ahaa, dee rag baanu saynay social mediada, waa iska garanaysaano, anu maan kibraynin, mutakibir baan ahayn, laakiin dadka qayb baanu dee dhulka iska taagaynay. Waxay ahaayeen weliba reerkaa iminkaan difaacayay ee Muuse Biixi xaafadiisay ahaayeen, oo iyagana dee kuwa naar naar ah xaggaa ka soo jeeday dee, oo siyaasad ahaan baanu dee isu karbaashaynay. Eed baa dusha naloo suray inta istaraatiijiyad la diyaariyey oo buugaag lasii diyaariyey oo ciidankii laga soo raray Gooja Cadde ayaa waxaa la yidhi Garxajis baa ciidamada jebiyey, iyadoo la doonayey in Habar Jeclo iyo Garxajis madaxa laisu geliyo oo halkaa dagaal ka dhaco. Yaa la isku dirayey? Wadani, xisbiga Wadani dhexdiisa la isku dirayey. Beesha Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa la isku dirayey si aan waxa weyaan ay u coloobaan baa istaraatiijiyadda Gooja Cadde looga soo baxay baa ahaydba. Taasaanu de anaguna ka dhiidhiyeyn inaanu lahayn Garxajiste ma ciidamaduu wati, ma kaarayaal baanu wadanay? Maya. Ma wasiirka madaxtooyadaanu ahayn? Maya. Ma taliyaha ciidankaanu ahayn? Maya. Ma madaxweynaha dalkaanu ahayn? Maya. Ma wasiirka arrimaha gudahaanu ahayn? Maya. Haddaa maka gaashaandhigaanu ahayn? Maya. Haddaa ma Nuux Taani baanu ahayn? Maya. Haddaa ma wasiirka maaliyadda Garxajisaa? Maya. Haddaa xaggaad naga leedahay Garxajis baa ciidanka jabiyeydi? Miyaanad ogeyn dhibaatada maanta Habar Jeclo iyo Garxajis madaxa haddaynu isla galno inta mayd daadsamaysa? Miyaad garan karaysaa? Yacni waxay nagu qaadatay dhallinyaradii Habar Jeclo ee social mediada ku jirtay inaanu ka dhaadhicino qorshahan in Muuse foostadan soo riixay. Toddobaad bay nagu qaadatay. 7 casho ka bacdi bay wax fahmeen xitaa dhalinyartu. Marka waxyaabaha maaragtay khaladkaasaan dee anagu halkan aan u fadhinay oo aan iska baacinayni. Foostooyin baa baasha dee laisku soo riixriixaa dee. Hadeeg dee foostada qarniga, foostadii qarnigeed Rooblow, foostadii qarniga. Holland baan ka soo socday anigu, Rotterdam magaalo la yidhahdaan ka soo socday. At least 11 AM baa message igu soo dhacaya aniga, 11-kii baa message igu soo dhacay duhurnimo. Messagekaas wuxuu leeyahay markaa Faysal baa lagu qabtay Cabdi Botan dagaalkii Laascaanood. Dabna waa impossible baan, waa sawir baa lai soo diray baan arkay. Waxaan idhi markaa Hargeysa layga soo diray. Dabadna waxaan war waa Photoshop niyo, inaan Habar Jeclaabaa ii soo diray oo biciida. Waxaan ku ihi ni waa Photoshop sawirkan, jannaarka lama qaban. Saacad baa gurigan aan anigu ka hadlayo iyo magaalada aan ka soo socdo saacad iyo waxaan isu jirnaa 40 daqiiqo meelaha. Markii aan imi gurigayga ayaan xaqiiqsaday oon dee markaa social mediada aan ku arkay. Marka Faysal cidda ku ag dhimatayna Habar Jeclo iyo Garxaji soocay ba ahaayeenba. Weliba Garxajisa saarane, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bay ahaayeen dadka Faysal ku dhinac dhintay iyo kuwa lagu ag qabtayba. Marka systemka looga soo baxay Gooja Cadde waxay ahayd ilaan ciidanka lama jibine, Gooja Cadde waa laga soo guuro, ciidanka Maraaga deganaa unba waxaweyaan la go'doomiyey oo gurmadkii iyo taararkii iyo wixiiba uu ka xidhay Muuse. Marka maxaa la islahaa? Wuxuu islahaa khariirad buu diyaariyey odhanaysa ciidamada waxaa jebiyey Garxajis, si Habar Jeclo iyo Garxajis isu dilaan oo la isnacsiiyo ardaaga Xirsi iyo ardaaga waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Systemka looga soo baxay meeshu systemkaas uu ah. Waxaad ku garataa isla markiiba foostada lasoo riixay automatically. Haddii agtee waxay tidhi automatically foostadii lasoo riixay waxay ahayd ciidanka Garxajis baa basaasay. Waa waxay xalay sii diyaariyeen markaa xukuumaddii Heego ee xin iyo xasarad ee dhacday. Habeennimadii bay sii diyaariyeen, ambal habeenkii horey sii diyaariyeen.
Waxay yidhahdeen ciidamada markaynu la soo baxno, aynu ka keenno ee Faysal la qabto, ee ciidamada la godoomiyo, intaa maraaga joogta lagu dambaska laga dhigo, wax la dilay, wax firdhaday, wax la qabto ay noqoto, Garxajis baynu madaxa u gelinaynaa si Habar Jeclo iyo ay isu nacaan. Markaa waxa weeyaan Garxajistii hadeegde maxaa kuu daliila? Isla markiiba 11-kii markii sawiradaa la soo gudbiyey, 12-kiiba waxaa baraha bulshada baaqaaq, Facebooka, Twitterka iyo TikToka, waa Garxajis baa ciidamada jabiyey. Waa maalinta iigu darnayd, maskaxda dhiig igaga furan gaadhay aniga, maskaxda ayaa dhiig igaga furan gaadhay, wallaahi bilaahi tallaahi. Yacni foostadii abid ugu xumayd baa maalintaa dee xukuumaddaa dhacday ee Kulmiya saa loogu soo kaxaysay moogti. Foosto batrool oo ololaysa oo dab la soo qabadsiiyey oo taagan salaamaad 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 baa sidaana loogu soo kaxiyey moogti. Qolada iyadii social mediada nooma diyaarsaneen, waxaanu xitaa markaa antivirus aanu iskaga difaacno, mise idaacad walba waxaa laga leeyahay ciidamadii Garxajis baa basaasa. Annagana waxaan noqonay markaa waxaanu fahnay judhiiba intayadii baraha bulshada joogtay ee waxa weeyaan taageersanayd xisbigaa Wadani, waxaanu judhiiba fahanay in foostadina ay tahay isku dhac la doonayo in Garxajis iyo Habar Jeclo ay isdilaan, weliba Habar Jeclo iyo Habar Yoonis in la isku wado oo birta la iska aslo ayaa meesha qorshaysan. Tii baanu ka howlgalnay annagu, tii baanu ka howlgalnay, tii baanu ka murannay, tii baanu waxa weeyaan ka dirirnay. Aakhirkii dhalinyartii Habar Jeclo iyo idaacadihiina lagaga waxa weeyaan barnaamijkaana lagaga socday ee waxa weliba kuwa xukuumaddu sirdoonka ay lacagta siisaa ay baaruudda kusii qabanayeen. 7 casho kabacdi baan isla qaadanay oo Habar Jeclo jidhi, war Garxajis ciidamada ma jibinti. Ilaa Maxamuud Xaashi halkaa isa soo taagay uu yidhi Garxajis ma madaxweynuu dalka ka ahaa? Maya. Garxajis ma dalkaa loo dhaariyey? Waa maya. Garxajis ma taliyaha militarigu ahaa? Waa maya. Garxajis waxa weeyaan dee waxaynu ka doonaaba ma jirtee, dalka Muuse Bixi baa ka soo cararay. Hadeegde marka waxa weeye horta Somaliland dee saasaynu nahay, meel fog baynu bahashan ka keennay. Qarankanna wallaahi hadduu gacantii Muuse Bixi ku burburi waayo, horta dib inooga burburiba maayo. Ilaahay baa qarankan ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Intii waxaan ka raystay naacdii, afxumadii, caydii, indhabeelkii, aragxumadii, waalidii, waxaa ku yidhi si cararkii iyo soo carar wixii heegadii Muuse Bixi ay baraha bulshada ka wadi jirtay, wallaahi wixii baan ka raystay bilaahi tallaahi. Caadi bay berihii bulshadu imika waxay noqotay caadi, system caadiya oo saxan oo wanaagsan buu imika noo noqday berihii bulshada. Malaa dheeranimo ilaan balaaya kusoo kalihi jirtay, kusoo asbixi jirtay meeshana fajidaa lagu kala qaybin jiray moogti. Maxaa Muuse Bixi baa fadhiyo daawan jiray beriga social media. Intaasina waa kaftan. Qoladaa Kulmiye waxba kasii daba tegi maayo. Markaa dee Kulmiye la kaftamayana dee hamoodina reer, dee hamoodina xaafad lama kaftamayo iyo qabiil iyo ardaa iyo jafo, laakiin xisbigii Kulmiye dhacay dee ayaan dee la kaftamaya. Markaa sidaa leeyahay wixii fahma ma garateen. Marka walaalayaal, qarankan innaga iska leh. Qarankan waxaa usoo socda diyaarado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu yidhi buuggiisa waxaa ku qoran, hadeegde buuggiisa waxaa ku qoran ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somaliland baan dhisayaa. Iminka 9 diyaaradood oo ciidamada qarankeenu leeyihiin oo miigaga MiG 17 iyo MiG 52 ayaa inoo soo socda. Kasii hordhici maayo anigu xukuumadda, laakiin meel ku qorta, meel baad ku qoranaysaan. 9 miig baa inoo soo socda in inagu leenahay oo 18-ka May saa u dulduula, 9 miig oo saddexda miiga ugu horeeya calanka qaybta akhtarkaa bay saa usii deynayaan hawada sare, saddexda ku xigaana qaybta cad bay saa usii deynayaan, saddexda kasii dambeeyaana waxaan ku idhi qaybta casaankaa bay saa usii deynayaan. Cagaar, caddaan iyo casaan hawada sare baa calanka Somaliland saa loogu qoraya 18-ka May. Laandheeranimo ha ooyaan, qadaadweyntu ha dhimato, yamyamtu ha oydo. Waxaa ku idhi waxaa inoo soo socda sistamadaasa inoo soo socda. Ciidamadeennu waa inoo tababaran yihiin laandheeranimo. Qarankana waynu la shaqeynaa, qarankana waa qarankeenii, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay Muuse Bixi baa madaxweyne ka ahaa, tii ka horreysay Siilaanyo madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariisto. Tii kasii horreysay waxaa ka ahaa ninkii la odhan jiray waxa weeyaan, tii kasii horreysay waxaa ka ahaa ninkii la odhan jiray iisoo qabo Maxamed Xaaji Daahir Riyaale, waa nool yahay. Tii ka horreysay Cigaal, Allah u naxariisto. Tii kasii horreysay ninkii la odhan jiray iisoo qabo Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto. Marka walaalayaal, dalka iyo dadka iyo midni quruxdeenna innagaa dee ka samaysanayna dee sharaf iyo karaamo.
Hay, Muuse Bixi hadduu dalka sii joogi lahaa, Sanaag waana laga qaadi lahaa. Aniga anigu waanu, I'm sure, waayo de isaga dadka adimadu nahayey. Muuse adimadu nahayeyo, musuq xitaa ciidamuu soo dhexgeliyey, ciyaalka halkaa ka toogtay Ceergaabo oo shamshuutaraa oo ciyaalka malcaamada ku socda dhum dhum halkaa madaxa kaga dhuftay. Laba hablood oo yararoo kutub sito malcaamad ku kalaaya halkaa ku dhufteen. Markaan guryihii iskuweer ka qabanayna 12-kii habeenimuu waddo uu furay Muuse, yidhi halkaa ka baxa. Waatay Laascaanood ku noqdeen. Reer Ceel Afweyn buu dhex tegi kari waaye Muuse, oo intuu dhex fadhiisto bawdada buu duufka u marsan kari waaye, oo odhan kari waaye: "Walaalayaal, walaalooba, oo dad wada dhashay baa tihiin, oo isdaaya, oo haystilina, oo walaalaa tihiin, oo tol baa tihiin, ilmaadeer baa tihiin. Ummadda reer Somaliland markaan ka imaado, niman Isaaqa baa tihiin, oo walaalayaal heshiiya," buu odhan kari waaye Muuse. Bal inuu sidaa yidhaahdee, wallaahi bilaahi tallaahi, golihiisa wasiirada ee weliba deegaanadaa ka soo jeedaan shidaalka iyo risaasta bixinayay, cid kastaba ha ahaato, oo isku dirayey. Yacni mar walba waxaa la xoqayay kaarka xumaanta, waxaa la xoqayay durba, waxaa la garaacayay durbaanka naxliga, waxaa la tumayay daasadaha colaadda, waxaa la sameynayay, waxaa la furayey albaab kastoo naxliga iyo cuqdada ku jirto, waxaa la garaacayay daasad kastoo waxa weeyaan waxa foolxuma ku jirto, waxaa la furayay shandad kasta oo iskiifo iyo waxa weeyaan burburka dadku ay ku jiraan. Yacni Xirsi iyo Cirun baa la kala dilayay oo waxa weeyaan loo samaystay oo waxaasoo xumaana loo sameynayay in laysku diro, ilaa aakhirkii ay fahmeen. Intiina Facebookii la joogtay, waxaan xasuustaa maalintii labaad ee Kulmiya ololaha u lahaa Burco, wasiiradii Kulmiye intay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isu qaybiyeen oo ay ciyaal jiriya u yeedheen ayay lacag siiyeen. Waxay yidhahdeen: "Berri tuule marka uu Inakaahin halkaa ka khudbadaynayo dhagxiya, waxaad tidhahdeen Habar Yoonis baa gaadhigii Inakaahin jajabisay." Burcay ka dhacday. Inakaahin intuu meelaha degmada Maxamed Cali meelahaasuu maray, mise waxay dhinacan Jarmalka la yidhaha meelahaasuu maray Inakaahin, meel buu sir ka khudbadee, kuwii xalay uu la sii ballamay baa dhagxiyey gaadhigiisii. Dhow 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 dhow, waa la duubay, wuu cararay. Wuxuu toosuu yidhi: "Waxa heshiiday Habar Yoonis baa heshiiday oo gaadhigaygii jajabisay." Maxaa la doonayey? Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa la isku dirayey oo la doonayay inaanay soo codayn dee Ciro aan codka aanay siin dee ayuu xoqayey moogta. Laakiin Habar Jeclada Burco waxbay habeennimadii bay deg deg u soo qabteen yararkii dee surkaa intay soo qabteen bay keeneen. Wallaahi TV-ga la soo fadhiisiya, la ka waran. Uu yidhi: "Gacantan aniga ima jabnayn, bilaash baa lai duubay." Habeennimadii bay ila sii heshiiyeen, lacag bay siiyeen. Hadeegde hadeegde hadeeg gacantana ii duubeen, lacag bay siiyeen. Waxay igu yidhaahdeen si nashiid. Marka hadalkaan sheegayna been been eeg, dadku markii dambe waxaa la fahmay fajidii Kulmiyaa la fahmay. Yacni geeduu qabsaduu waayey, gebagabadii geed allaale iyo geeday qabsadaan bay waayeen. Markii dambena heesihii baa loo soo qaaday, heesihii baa dee qalbadda iyo quluubta sii jabiyey dee. Dalku maanta uma baahnaa keligii nin baa xuuro, tala beegsan laga waaye, beeney runbaa timiye. Oka de oka waa tii markaa dee saa laysu dhaafiyey iyo hodhodho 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 Kulmiya hodhodho, waa tii saa loo afuufay dee gebigoodiiba ay ummadii nacday. Markaa walaalayaal, dee dowladdaas aynu la shaqeyno insha Allah biidni Illaahi kariim. Dowladdaa dalka iyo dadka iyo ummadda isku wada ee sharafta leh ee fiican ee ka shaqeynaysa wada jirka ummadda aynu la shaqeyno insha Allahu biidni Illaahi kariim. Aniga taasaad igu ogtihiin inaan ka shaqeeyo, taasaad igu ogaanaysaa inaan la shaqeeyo. Waxa weeyaan dadka ahey halkaad degan tahay buu isoo qoray, maxaa kaa galay halkaan deganahay? Marka wakaa dee Ilaahay aynagu dilo, Ilaahay aynagu dilo. Waxa weeyaan muxaafadnimo. Allah subxaanahu wa tacaala muxaafadnimada haynagu dilo. Muxaafadnimadu midda labaad waxa weeyaan waa deganaansho, waa mas-uuliyad, waa dad iskuwad. Waxa weeyaan fudayd ma jiro muxaafidnimada. Ma aragtay, muxaafidnimadu waaba nololba. Anigu intii aan muxaafid noqday waxaa noqday qof maaragtay dee happy to happy, xitaa abateedka cuntada ay furmay imika markaan muxaafidka noqday.
Waa isgaranay, soo maha? Aad iyo aad baan markaa idiin salaamaya, insha Allahu biidni illahi kariim. Soo qabsada haddaba, haddaan idinka.